Waayahay, marka haddii Madaxweyne Xasan Sheikh diidi lahaa ka qaybgalka munaasabadda, maxaa dhici lahaa?
Waddan aad marti u tahay oo shir caalami ah u tagtay oo xaflad kale ama kugu yeeray, marka inaad ka baaqsata waxay noqonaysaa maaragtay arrin maaragtay dhanka diblomaasiyadda aan u wanaagsanayn. Marka diblomaasiyaddaas maaragtay flexibility ama qofkii inuu maaragtay dabacsan yahay oo maaragtay intan uu la falgeli kara, intan uu la falgeli kara ayay muujinaysaa, oo Masarna uu xor ka yahay, Itoobiyana uu xor ka yahay.
Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka. Ugu horeyn, maxaa saameyn ah oo ka dhalan kara biyo xireenka Etoobiya ay daah furtay, innagoo og in arrintaasi xiisad u dhexaysa Etoobiya iyo Masar in ay taagan tahay?
Dabcan saameynta ka dhalanaysa aad ay u ballaaran tahay. Dhowr dhinac markaan ka eegna, Etoobiya saameyn oo dhanka maaragtay oo positive ah ama togan ayay u leedahay, oo waxay noqonaysaa awood koronto oo gobolka kusoo korortay. Maxaa yeelay korontada halkaasi ka soo baxaysa waxay awood u leedahay in waddamada deriska ah ay koronto gaarsiisa. Dhanka kale oo markaan ka eegna istiraatiiji ahaanna, Etoobiya waxay u noqonaysaa waqti yacni lagu tilmaami karaa national pride ama yacni qab waddanka uu yahay. Maxaa yeelay arrintani waa arrin muddo dheer laga soo hortaagnaa, waa arrin maaragtay mar walba beesha caalamka iyo Masar, maadaama heshiiskani uu yahay heshiis weyn oo taariikhi ah, ay aad Masar u garab taagnaayeen. Marka madax badan oo Etoobiyaan ah way ka cabsan jireen. Marka in xilligani ay suuro gashay in la bilaabo hawshiisa oo maaragtay dowladdani Etoobiya waxay uga dhigan tahay wakti, yacni waddan wadaniyad ahaan markii la dhahaa, wakti qab ayay uga dhigan tahay. Marka laakiin waxay jab weyn ku tahay Masar oo heshiiskii Ingiriiska uu garwadeenka ka ahaa ee 1920-meeyadii la gaaray ay ku dheganayd oo u siinaya xaq ah in biyaha ay halkaasi gaaraan, waana nolol uga dhigan yahay webiga Niilka ah. Dabcan inkasta oo biyo xireenka uu hawl weyn waday, uu biyo fara badanna u baahnaa, haddana ilaa haatan ma jirto wax muujinaya inuu saameyn ballaaran ku yeeshay dalka Masar markaan ka hadlayna biyaha gaaraya halkaasi. Hase yeeshee Masar waxay u aragtaa inuu ku yahay jiritaankeeda uu halis ku yahay, maadaama nolosha Masar oo dhan ay ku maaragtay ku wareegsan tahay webiga Niilka. Nolosha dhan iyo magaalooyinka dhan waxay ku wareegsan tahay webiga Niilka. Marka arrin halis ay u arkaan, tallaabo ayayna already qaadeen. Waxaana isleeyahay mid diblomaasiyadeed waaya, mid xigtana ma garanayno. Wadamadii gobolka Eritrea oo kale way ku kaban tahay, Soomaaliya way dhinacna way uga kaban tahay. Ilaa haatanna Soomaaliya waxay muujisay siyaasad loo yaqaano pragmatism ama maaragtay siyaasad dhinacyada dhinacyadoo dhanba lala falgalaya. Marka Itoobiyana way la falgaleen oo waxay u muujiyeen in maaragtay aanay Masar ay xor ka yihiin oo go'aankooda ay xor u yihiin. Hase yeeshee xiriir weynna Masar waa uu ka dhexeeya. Marka waa fursad ay Soomaaliya u haysata in labada dhinac kolba midda maaragtay danteeda ka haysa ay ku jirta inay maaragtay ay u dabacsanaata.
Waayahay Cabdulaahi, maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo daafurka biyo xireenkaasi?
Dabcan laba dhinacba waa laga eegi karaa. Dhinaca koowaad waxaa laga eegi karaa madmadowga ku jira mowqifka dowladda Soomaaliya markaan ka eegayna labada dhinac, dhinacay la jirtaa in maaragtay lagu wareeraya oo maaragtay madaxweynaha inuu halkaasi tegey ayadoo maaragtay arrimo taaganna ay jiraan oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay u muuqdaan in ay kala fikir ka yihiin arrinta Jubbaland oo kale, oo ciidamadii Jubbaland qaarkood, yani kuwa Jubbaland ay olog ay Etoobiya u muujisay inay olog la tahay, oo kii madaxweynuhu jooga Addis Ababa Doolow wixii ka dhacay aan wada ogeyn. Dhinac markii la eego marka wareer diblomaasiyadeed ayay u ekaanaysaa. Dhinaca kale markii la eegana waxay u ekaanaysaa diblomaasiyad maaragtay fog oo maaragtay ka fog dal in lagu xirnaada, ka fog maaragtay in xiriir la jara.
Oo maaragtay, maadaama diblomaasiyadda dadka aadka ugu xeel dheer waxay leeyihiin in labada in wada xiriirka iyo wada shaqaynta la joojiyaba, maaragtay, waxay ka mid tahay tallaabo aan diblomaasi ahayn. Marka diblomaasiyaddaas, maaragtay, flexibility ama qofkii inuu maaragtay dabacsan yahay oo maaragtay intan uu la falgeli kara, intan uu la falgeli kara ayay muujinaysaa, oo Masarna uu xor ka yahay, Itoobiyana uu xor ka yahay, taasoo muujinaysa Masarna inuu ka kaashan kara wixii danihiisa ah, Itoobiyana maaragtay uu ka kaashan kara wixii danihiisa ah. Marka hadba waa dhinaca aad u jiidid, Cabdicasiisow. Hase yeeshee markaan eegna marka wadamada, waddan walba wuxuu leeyahay siyaasad arrimo dibadeed u degan, maaragtay, iyo qorshe arrimo dibadeed u degan. Dhanka diblomaasiyadda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya aad ay ugu fiicnayd, guulo waaweyn ay soo hoysay. Dabcan waxaa laga yaabaa marka guulahaasi inay sabab u tahay siyaasaddan dabacsan maaragtay aan cidna culaysanaynin, maaragtay danaheeda ay dowladda ka fiirinaysa qolo walba.
Waayahay, marka haddii Madaxweyne Xasan Sheikh diidi lahaa ka qaybgalka munaasabadda, maxaa dhici lahaa?
Dabcan Madaxweyne Xasan khiyaaru u lahaa inuu diida, khiyaaru u lahaa inuu taga, uu ka qayb gala. Waxaana isleeyahay wax badan waxaa fududeeyey dowladda Etoobiya. Dabcan way ogeyd in arrintani ay tahay arrin xasaasi ah, wayna ogeyd in kasoo qaybgalka furitaanka ama xafladda furitaanka arrintani biyo xireenka ay culus tahay, oo wadamo badan ay diblomaasi ahaan ay ku culus tahay markaan eegna saamaynta Masar ay leedahay gobolka ah. Hase yeeshee waxay ku beegtay shir caalami ah oo arrimaha deegaanka looga hadlayo. Marka qofkii madaxweyne ah ee gobolka ah ee maaragtay meesha u tegey in uu shirkaasi ka qayb gala, oo haddana dowladdii uu martida u ahaa ay ka codsata inuu maaragtay xaflad kala qayb gala, way maaragtay markaan ka hadlayno yacni xiriirka wadamada iyo hanaanka diblomaasiyadda iyo xeerarka diblomaasiyadda, waa arrin maaragtay culayskeeda leh. Marka waddan aad marti u tahay oo shir caalami ah u tagtay oo xaflad kale ama kugu yeeray, marka inaad ka baaqsata waxay noqonaysaa maaragtay arrin maaragtay dhanka diblomaasiyadda aan u wanaagsanayn. Tan kalena, Soomaaliya inay ka baaqato shirkani Masar laftirkeeda waxba uma soo kordhinayso, oo laba jeeraba xafladani way socotay, waana la dhisay oo waa la dhammaystiray qaybtii koowaad ee biyo xireenkani. Marka booqashada Soomaaliya laba jeeraba Masar uma diraysa fariin ah in maaragtay Soomaaliya ay dhanka Etoobiya la jirsatay. Waa xaflad ay tagtay, Soomaaliyana waxay ku xiran tahay marka Etoobiya say danaheeda u fulisa mustaqbalka, inay Itoobiyana ay la ahaanaysa xiriirkaas la wadaysa, Masarna ay maaragtay ay la falgelaysa go'aanada ay doonaysa. Marka Masar dabcan ilaa haatan tallaabo diblomaasiyadeed ayay qaaday. Ma aana arag wax astaan oo muujinaya in Masar ay doonaysa qaabaan diblomaasi ahayn inay arrintani ay ku xallisa. Itoobiyana waan aragnay in qaabka diblomaasiga ee Masar uusan waxba ka tarin. Dabcan kii Soomaaliya, dadaaladii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wax weyn ayuu taray, wax weyn ayuuna bedelay. Laakiin kan Masar, dadaalada diblomaasiyadeed ee Masar, dunidii oo isbedelaysay iyo waxyaabo fara badan ayaa dabcan u heelinin. Marka dadaaladii diblomaasiyadeed ee Masar wax weyn ma soo kordhinin. Marka waan arki doonaa Masar tallaabada ay qaadaysa, laakiin waxaan isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya inuu halkaasi taga ma aha yacni wax oo maaragtay wax weyn, dhibaato weyn u geysanaya Masar, oona masaarka arrintaas ay ku socotay wax ka bedeli karay ama wax ku kordhin karay.
Cabdullaahi, xiriirka Masar iyo Soomaaliya maxay u dhimaysaa adigoo hadalka sii wadatid?
Arrintaas dabcan waxay ku xiran tahay Masar. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxay u dhimi karta ilaa haatan wax astaan ah oo inay wax u dhimaysa maanan arag, laakiin Masar ayay ku xiran tahay iyo maaragtay sida ay arrintani u fasirata iyo sida Soomaaliya ay ugu sharaxda Masar. Marka dowladaha xiriir ayay leeyihiin, xiriirkoodana ayaga janaley ku xiriiraana jirta.
Oo wax isugu sharxaan. Dabcan Masar ilaa haatan tallaabo adag oo Qaramada Midoobey ayay ka qaaday biyo xireenka la furay, hase yeeshee tallaabo diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ka qaaday maanan arag. Marka dowladda Masar ayay ku xiran tahay sida ay arrintani uga falcelisa. Laakiin haddii aan eegna sawirka guud iyo qaabka ay arrintani noqon karta, tallaabada ay Soomaaliya qaaday ma aha tallaaba ma aragtay masiirka arrintaasi ama masaarka arrinta uu ku socday ama furitaanka arrintaasi wax u dhimi kartay ama wax ku kordhin kartay. Waa shaksi xaflad tegey, marka xafladdaasna Masar say u fasirata iyo sida ay u aragta ayay ku xiran tahay, iyo Soomaaliya siday ugu sharaxda sababta ay u tagtay, iyo weliba waxyaaba aan ay u badan tahay in aan ogeyn oo ay Soomaaliya ku bedelatay inay xafladdaasi ay tagta oo ay Masarna u dirta fariin ah in go'aankeeda ay xor u tahay oo Masar aanay u lug xirnayn, Itoobiyana aanay u lug xirnayn, oo labada dalba wixii danaheeda ah ay ka fushan karta.
Waayahay, guud ahaan Cabdulaahi, khibradda aad u leedahay dhanka falanqaynta iyo fasirkaaga guud, maxaad is leedahay waa ka iman kartaa ama ka dhalan kartaa qulqulutooyinka dadka qaarkii ay ka sheegayaan inay ka iman karaan biyo xireenkan Etoobiya ay samaysay iyo dacwada durbaba ay gudbisay Masar?
Dabcan Masar waa dhowr jeer ay dacwo gudbisay Qaramada Midoobay. Tallaabo kasta oo ay Etoobiya qaadaysay biyo xireenka la xiriirtay, Masar waxay gudbinaysay cabasho ah in arrintani ay kasoo horjeeda. Arrintanna waxay imaanaysaa kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii arrintan la xiriirtay ee saddexda dal u dhexeeyey, Etoobiya, Suudaan iyo Masar. Masarna dabcan dee Suudaan iyo Masar labadaba waxay ku tiirsan yihiin webiga Niilka. Waxay dhulkooda wuxuu u badan yahay saxara, magaalooyinkana waxay dul dhinacyaha kaga yeelaan webiga Niilka ah. Marka dhibaato fara badan oo cimilada ayaa jirta, isbedelada cimilada. Marka haddii isbedelada cimilada ay saan u socdaan, heerka roobabkana ay yaraadaan, dabcan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa arrintani mustaqbalka. Diraasaad fara badan oo la sameeyna waxay muujinayaan in mustaqbalka, yacni colaadaha mustaqbalka, inay qaarkood ay sabab u noqon doonaan biyaha iyo qaabka lasugu qaban doono biyaha iyo cidda ku xadgudbaysa xiriirada isu gudubka biyaha. Dabcan xiriiro caalami ayaa jira oo la xiriira biyaha waddan ka soo baxaya oo waddan kala tegaya. Marka dhankaas markaan ka eegna, marka wata Etoobiya qaabkay u dhaqatay maxay tahay? Etoobiya qaabkay u dhaqantay in xeerarkii ay xeerin weyday, in culaysadii diblomaasiyadeed ay dhagaha ka furaysatay, in maaragtay laftirkeeda war wanaagsan uma aha gobolka. Markaan dhinac u eegna, waa war wanaagsan oo korontadani wadamada dhan oo deriska ka faa'iidi kara. Dhanka kalena markaan dhaqankaas Etoobiya eegna, Soomaaliya oo kale hadda war wanaagsan uma aha, maxaa yeelay webiyada Soomaaliya mara nolosha iyo beeraha badan ay ku tiirsan yihiin Etoobiya ay kasoo baxaan. Itoobiyana waxay ka mid tahay wadamada aan saxiixin xeerarka biyaha la xiriira ee caalamiga ah, marka laga reebo heshiiskaas oo Ingiriiska garwadeen ka ahaa oo waa hore ee la saxiixay ee la xiriira Nileka. Marka arrintani si guud markaan u fiirina, dhinacyo fara badan oo maaragtay aan wanaagsanayn uu leeyahay. Si dhow oo dhanka Etoobiya iyo wadamada deriska saameynta dhow ay yeelanayso markaan ka eegnana, Etoobiya war wanaagsan uu yahay. Waddanka Etoobiya oo colaade iyo dhibaatooyin iyo kala qaybsanaan ay ka tahay, wakti maaragtay qab wadan ayay u tahay. Saas ay Soomaaliyana dabcan waxay muujisay in ay Masarna xor ka tahay, Itoobiyana ay u tegi karta, Masarna ay u tegi karta, inkastoo dhanka kale marka laga eegana ay dadka qaar u fasiri karaan inay tahay arrin muujinaysa mowqif la'aan ama qofkii in ama dowladdii dhinac looga xisaabtama in aanay jirin. Mucaaradka Soomaaliyana dabcan mar walba ayaga mucaaradka shaqadooda waxay tahay in dowladda tallaabada ay qaadda ay naqdiyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay duraan, allan ayaga waa xugun sugayaal oo xugun inay helaan ay rabaan. Marka mucaaradka ay dad fara badan oo Etoobiya aan jecleena jira oo Soomaali ah.
Qolyaha maaragtay wadaniyiinta fog ah. Marka weliba kadib Etoobiya xadgudubkii iyo heshiiskii Somaliland, marka waxaa laga yaabaa arrimaha gudaha in ay dowladda Soomaaliyeed ay dhibaato dhanka gudaha iyo dhanka mucaaradka ah iyo dhanka qolyaha wadaniyiinta fog ah ay u keenta oo maaragtay dhankaas markaan ka eegna. Marka isku duuduubo saameynta ka dhalanaysa, Cabdicasiis, oo saasaan kuleeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo inala falanqeynayay daahfurka biyo xireenka Etoobiya ay daahfurtay ee markaasi qayladhaanta ay kasoo yeertay dhinaca iyo Masar iyo wadamo kale oo arrintaasi ay saameynayso intuba.